Odayaasha dhallinyarada, haweenka iyo waxgaradka degmada Fiqaayuub iyo deegaanka Boholacas ee gobolka Togdheer oo warbaahinta la hadlay ayaa fariimo ishuwan u diray wasiirka cusub ee wasaaradda macdanta dhowaan loo magacaabay, waxaanay la shaqaynta wasiirkaasi shuruud hortaalla uga dhigeen wax ka qabashada tabashooyin kala duwan oo ay ka tirsadeen deegaamadaasi. Agaasimaha waaxda macdanta ee wasaaraddaasi, Mudane Cumar Yuusuf, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Horta marka hore waanu kusoo dhaweynaynaa, 100% baanu kusoo dhaweynaynaa, gamco furan iyo niyad faraxsan baanu kusoo dhaweynaynaa. Waxaanu doonaynaa oo kale inaad noo timaado oo aynu danaheena ka wada hadallo, aanana aanu ku taageero meeshii kaa dhimanba ee aad qabto aanu kaa buuxino. Cumar, ninkaa Cumar la yidhaahdo, cabatinkiisa aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu uga cabanaynaa. Wuxuu ahaa gacanyaraha uu noo soo adeegsado wasiirkii la bedeli. Adna meeshaad ugu timi, haddaad meesha ugu timina oo haddii uu faaminankaagii gacanyara ahaa yahay, haddii aad buuggii meesha yiriyo isagii waraysato, dee waxay noqonaysaa in odaygii meeshii u fadhiyo.
Waxaan u sheegayaa wasiirka cusub, waxaan leeyahay wasiir, deesmaynu naqaano degmada Faqaayo maadiman wuxuu barasho horteeda nicin. Adiga aad baanu ku soo dhaweynayna, aad iyo aad baanu ku soo dhaweynaa. Garacan ka dhig ninka masmaaska iyo qaladka ka dhacay degmada Faqaayub iyo buuraheeda dahabka ah. Ninka qaladka dhigay waa Cumar Yuusuf weeye. Haa, bidow anugu kuma sheegin, camalkaaga ku sheegay.
Wasiir, haddaan nahay degmada Faqaayuub, aad baynu ku soo dhaweynaynaa. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa gamco furan, walaaltinimo, wasiirnimo ayaanu ku soo dhaweynaynaa. Wada shaqayn baanu ku ballan qaadaynaa. Waxaanu codsanaynaa inaad noo timaaddo oo waxaannu qabno aad ogaato, xogta aad ogaato. Wuxuu ka tegey Gocondho. Gocondhadii ka tegey waxay dhex fadhidaa wasaaradda bacantayda dhex fadhidaa. Waa Cumar Yuusuf. Haddaad Cumar Yuusuf tala ka qaadato ama xogta ka ururiso ama aad xubno weydiiso, waxaad wasiir ogaanaysaa, waannu kuu sheegaynaa in wada shaqaynteennu ay xumaanayso.
Madaxweynahan ka codsanaynaa, sidaa ragga hore sheegay, ninka la yidhaahdo Cumar oo dareenka ugu weyn aanu ka dareemayno halkaa qaska halkaa ka dhacay inuu hoggaan ka yahay ama aanu halkan kaba caddaynayno. Ninkaa waxaan leenahay, wasiir, wasaaraddii buu dhex fadhiyaa. Waa kii qaskaa geystay, waa kii dhibaatadaa geystay, waa kii shacabka waxyeeleeyey, waa kii ballanqaadkii uu wixii uu noogu ballanqaaday ee wasiirku noogu ballanqaaday oo isagu qalinka ku dhuftay, waa kii markii dambe dafiray. Halkii buu fadhiyaa. Waxaan wasiir leenahay, haddii ninkaas maanta aad shaqada uu haysto uu halkii fadhiyo, horta wada shaqayn kari mayno. Dadkuna waa isu baahan yahay, adna waad noo baahan tahay, annana waa kuu baahanay. Wasiir, waa ku soo dhaweynaynaa, laakiin waxaan leenahay ninkaasu waa waslad xaaraan oo wasaaradda dhexdeeda fadhida.
Sheegaynaa wasiir, ciddii wax xumaynaysaba in aad gacan bira ku qabato, ciddii wax wanaajinaysana inaad soo geliso. Hadalka waxaan ku soo koobayaa, dhammaan dadweynaha degmada Faqaayuub waxay cabatin ka muujiyeen Cumar wey, waxay ka muujiyeen cabatin waa Cumar. Wasiir, wax ka qabo.
Inankaas waxaanu hadeerto wasiirka cusub aanu ku leenaha, inankaa dib uma arki karno, waxba nagama dhaxayn karaan. Waa ninkii madfacana mariyey, madfaca iyo sabanka dumarkayagii iyo ciyaalkayagii, waa ninkii madfaca mariyey.
Wasiirka cusub waa la shaqaynaynaa, gacmo furan ayaannu ku soo dhowaynaynaa iyo niyad faraxsan. Haddii aanu da isagu naga mutaysan, waxaannu ku soo dhowaynaynaa qalbi furan iyo niyad faraxsan, waanaannu la shaqaynaynaa. Waxaanaannu ka codsanaynaa in aanu na tusin ninka aannu eedaynayno ee tignikada nagu dalbay, ee hantidii dadka dhacay, ee masaakiintii buurteeda joogtay, ee nabadgelyada haysatay, ee deegaankeedii joogtay u keenay tignikada aanay mutaysan. Ma arki karo, ma arki karo.
Sheegaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa, gacmo furan baanu kugula shaqaynaynaa iyo wada shaqayn iyo soo dhoweyn. Laakiin wasiir, Cumar ninka la yidhaahdo ma arki karo, waayo waa ninkii degaankan iyo dawladda colaysiiyey.
Rabno agaasimo Cumar ma rabno, ma rabno. Waxaanu ka codsanaynaa wasiirka cusub inaanu na tusin.
Maxamed Mataan Gebelaax, Sahan TV, magaalada Burco.